Ramaaxna gobolka waa in deg deg looga qaado. Waxaan munaafaqad ahayn gobolka lama joogo. Xabad cadhaysan oo Habar Jeclo hadday Ramaax disho, maxaa laga faa'iidaya? Qayle annagaa wadnay ilaa dadka waa la qaataay. Horta anigu personally, Isaaq weyne, Jamhuuriyadda Somaliland, qof walba wuxuu iga tirsanaya cafis baan ka bixiyey. Munaafaqadii taynu kursiga ku helnahay nagaga filaato. Dhinaca kalena qolada Habar walbaanu yar gorya ququlaynayno meesha Liibaan oo abaal gashaday la xidhay. I hope inay qoladii Habar walna naga yara baqanaysa imika. Ho idina naga yara baqda. Marka taasina way yar galaafata. Qoladaas way yar qaylqaylinaysa oo buuqa yar deyn weyday, xanaftii doorashadu haysa. Ah, Subeer war, Subeer war. Haddaa intaa ku baqan weydaanna, cadda gudana intaan soo yara qabanaanu dilaynaa. Ila waa loo sadqeeyey Nabi Ibraahim binankiisu u sadqeeyey, loo yara qowracay. Marka waxaan filayaa inay sabaystay imika uu yar baqdo, hadalkii gaabsan doono. Haddii kale isna 8 cusub kasoo laaci doonaa. Qus weeye Cirro, waa nin adagoo sabaysto intuu kusoo qabto ayaad biyaha dooxana cabi, 8 cishana lagu xidhi. Ramaa xasaasi kuma aha haddii la geeyo gobolka Hawda, beel quraataa degtaa. Haddii la geeyo gobolka Awdal, Gadabursi uu simayey. Laakiin in xasaasiyadihii beelaha looga faa'iidaysto waa munaafaqad, waa xumaan, xukuumaddana kuma raacsanin. Go-aanka koowaad ee aan fiito qayaxan ka leyna waxa weeyaan Ramax si deg deg ah looga qaado gobolka Burco. Labada beelooda meesha degay ee Garxajis iyo Habar Jecle midna yaa loo dhiibay. Ciise, Gadabursi, Harti wixii kasoo hadhay xilalka fadhfadhiya ee imika weyda la jooga u dhiiba haddaad doontaan. Arab ha la geeyo haddii la doono, ila samatar. Laakiin Ramaax in la geeyo oo beel lagu taarget gareeyo, haddee xabad cadhaysan oo Habar Jecle hadday Ramaax disho, maxaa laga faa'iidaya? Ma intaasay xukuumaddu doonaysaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa inta la rabo miya? Qolana casiir disho, qolana ay disho kan kale, deetana reeru isnacaan, hadhowna laga cawdo cid baa dhibaato qaranka u geysanaysa. Laakiin reer la caburiyo oo Liibaan raalli ka noqonayaa ma jirto. Reerihii gobonnimada ay yidhi dalkana u turay inoona codeeyey, reer la caburin karaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku waafaqaynin. Ninkaan kursiga fadhiisiiyey beeshayda G36 iyo waxa weeye jamhuuriyaddeenna iyo xaafadeenna nafaqo. Hadda qodobkaasina so taasina sax ma caadi ma maqlaysaa? Af dheer iyo af adinba waan ku fashilinaya. Ma ogoli, raalli kama yihi, maskaxiyan kama yihi. Hargeysa markaan joogay intaan xataa xukuumadda islaynin ayaan hadlay, aragti saxa maaha baan idhi. Waxaynu rabnaa madaxweyne ina mideeya, madaxweyne Subeer Awal mideeya, madaxweyne Habar Jeclo mideeya, madaxweyne Garxajis mideeya, midnimadooda u ilaaliya, madaxweyne Isaaq mideeya, madaxweyne Somaliland mideeya. 35 sano maanaan qaramaysnayn. Marka haddaanu qaranka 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 gurno, hadduun baanu qaramaysana. Magaalada waxay gawaadhida inta badan jiidhaa dadkan magaalada u baran ee daadaawada laamiyada mara. Marka hanala yaabina haddaanu qaranka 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 mar quraata uuna aanu 360 digrii saarna Isaaqaho. Walaalayaal, hanala yaabina. Taasina la yaabkeeda dee ha yeelanina oo 35 sano wax qaran yahayba maanaan garanaynin. Haddaa maqlaysaa, dhadhanba uma lahayn. 18-ka May marka la mudaharaada, marka la dabaaldegayo, haddaad u fiirsato daanta Subeer Awal iyo Arabka, calaamadaa la wada iibsan jiray. Daantayda nafaqa ee xoolaha ku nafaqaysataan iyo siiradda ku taallana ean ku nafaqaysanana, Burcadda intay siiradda ku taallana nafaqa naga noqda waa ruu caadi, waa nafaqaysana, waa taan ku sacaana, waa la koobkayagii caanaha, waa kuruskayagii, waa geelayagii, waa caanihii geela, waa garowgayagii. Nafaqo waa inta laysku nafaqeeyo. Waxaan kale waxaa laga qaadaa cholesterol, macaan, dhiig kar. Laakiin anagu kuruska iyaga yar, garowga iyaga yar waa ku faana, kama faano nafaqo. Nin bilaabo nafaqa unbaa nafaqa ka cawdaa. Marka xaafadda nugul, dacayada u nugul, waxaan leeyahay nafaqo waa wixii lagu nafaqaystay, kurus geela iyo hilib iyo garow. Seeladaha markaa inaga fogeynina, iska nafaqaysanay. Taasay markaa hadday ku tawaan iska jibaysanay. Qaranka qaranka waan idin jiiraynaa, xawaaraan ku soconnaa. Haddaad maqlaysaan mardhoofku markay Addis Ababa yimaadaan, waa booliya, waa dabaqa, waa laamiya bay ku odhanaya. Adduunyada kale hadday yimaadaan nabarka war. Marka waxaanu nahay from bankii xaguuga to madaxtooye, from bankii xaguuga to booli. Haddaad maqlaysaan, marka laamidii weynayda booli baanu daawanaynaa.
Aanu ku jirnaa. Marka haddaanu idin jiirniy, hadduu gaarina jiiriyo, haddaanu shir gallay, haddaanu soconno, intaba intaa weeyaan. Maamulka reerkaygu isqaabkay xu maamulayaan waxbaba kama soo horjeedo, wax walba waa caadi. Marka laga reebo in munaafaqadii Isaaq dhexdiisa la galo, munaafaqadii taynu kursiga ku helnahay nagaga filaato. Kursi aan bilaa munaafaqadiina maba jiro oo qaylaha, laakiin inagoo kursigii xukumayna inaynu reera caburino, kala qayb qaybino, madaxa isugu qaraacna ma jiro. Kursiga dimuqraadiyad baa lagu helayaa, Ilaahay kuu qoraa koraya. Madaxweynaha imika saaran dumar labaad israxaya calafkiisu ka qaadaya, ragga kale israxayaana calafkooday ka qaadayaan. Aniga iga waraysta nolosha qaabkeeda, aniga iga waraysta. Anaa tii Ingiriiska yaqaana, anaa nabad sugu 8 sanaa sita, anigaa khibrad qabiileed loo kaaba qabiila, to caaqilnimo haysta, to aqooneed haysta, to maadiye haysta, to xanafeed haysta, to jabhadeed haysta, wax nooc walba, you name it, intaasoo dhan baa isku wada jira oo wada nooc. Marka ka shaqeeya, diida ciddii Habar Awal kala qaybinaysa, ciddii Habar Jeclo kala qaybinaysa diida, ciddii Garxajis kala qaybinaysa anaan raalli ka ahay. Marka kursiga waxaan ku fuulnay gobonnimada Isaaq baanu ku fuulnay. Habar Jeclo Dhulbahanta kama cabsan, cid kale kama cabsan. Jeegaan isnacday ma jirto. Jeegaanta lagu sheegayna waaba xulafaysi siyaasadeed. Saakama jeegaan baanu Habar Jeclaa noo codaysa oo annaga indha cadayso cidla kaga nimiy, cidlaanu kaga nimiyo, maba naqaanaanu nidhiyo. Xukuumaddii dhamayd waxay tiri Habar Jeclayay ahayd. Eeg, marka dadka noo codeeyey waa duriyadda reer Sheekh Saxaaq. Guddida Habar Jeclaa meel loo fadhiisatay waxay tiri dalkaynu badbaadino. Muusena uu ku waafaqo lex jeclaa dalka ka gashay, dalkana waa nalaga jeceliyey. Annaguna dalka waanu ka yara shakino, malaa ma lihidin baanu siyaarnay. Weliba aniga iyo dadka hogaanka waqtiga ahayd, qof walba isagaa personally aragtidiisa u hadlaya, shaki baana yar galay. Marka guul bay ahayd in beesha iyadoo ay fuusho kursiga, inay wax kharibto, inay wax wanaajiso, dayadiiyo taariikhdeedii iyo aaminaada dambe dadku naaminayo, taasi waxay ku xidhan tahay hogaankii aan u dooranay kursiga. Laakiin guul bay ahayd, aniga guul bay yahay taariikhiya, weliba inaan ku suntanaado inay 35 sano ka bacdi aan intaan bilaad uga soo qaaday idhahda hooya kursiga. Guul weyn oo taariikhi ahayd, waa guulaha aanan iska qoomamaynaynin weligay. Hadda maqlaysaa ma inaan bartay dee oo beeshii aan idhi war waa waxa weeye ilmo jariska xor baa la yidhahdaayo, ilmo abaallawayaal baa la yidhahdaayo, anigaba maaha. Beel dhan oo codkana siisay baa lagu odhanay way baqata. Marka xagga abaallaawayaasha, dadka kalena abaallaawayaal baan ku nahay. Markii dib aan u baadhay taariikhdii iyo historygii wixii baan isu wada geeyeyna, shaw Isaaqan iska kaa yar uruursanaya ee kolba dhinac nooga cararaya inaanu abaal cidna aaminaysaa ma jirto. Abaallaawayaal baanu ummadda noo codaysaanu abaallaawayaal ku nay, annaga isku abaallaawayaala, ilmo jariska xoor baanu nayo, waanu yar maqiiqnay oo yani jibayr baa nagu jirtay oo maqiiq ismaqiiq ah ayaa nagu jirtay oo marka waana leen aamini waayey. Taana annagaa sababnay in aan Isaaqna aamini waayey. Maxay Habar Wali Habar Jecla isku aaminay? Maxaa doorkan quraatana loogu aaminay? Doorkan quraata waxaana loogu aaminay war nimanka way fogaadeen, buqayladan iyo buqana dalka faa'iido maaha, inaga fasaxa. Muusena loolanba ma gelin, dadkii uu soo eriyey horta iska tega buu yidhi. Haddaa maqlaysaa? Marka si gobonimada uu isaguna uga tego xaragale oo nadiifa ayuu barta intuu uga baxay inuu kursiga waa kaa wixii qayla dalka ka baxaysay. Waxaana runtii annagaa shidaynay qayla wixii dalka baxday waa dam dam dam, ama aanu Habar Jecla kasoo dhex qaylina, war miyayda ama noo hadashaan, ama aanu meel walba ka dhex qaylinay. Qayle annagaa wadnay ilaa dadka waa la qaatay. Horta anigu personally, Isaaq weyne Jamhuuriyadda Somaliland qof walba wuxuu iga tirsanaya cafis baan ka bixiyey. Cafis misaamax baan leeyahay, xaggayga cidna waxba uma qabo. Ummaddaa dhanna waxaan lahay warshad iyo dembi wixii aan halkaa ku lahaa. Dee raggiga waaweyn oo 70 iyo 60 jiraa ayaa dee qasanayay Soomaali oo dhan, Somaliland oo dhan, Garxajis oo dhan laftiisa, qaabkay doontaba u dhig. Dee horta experience bay ahayd. Noloshu waa barado, waad soconaysaa oo waa experience oo dee inaad wax barato way ahayd. Laakiin intii qayle aan kicinayay aan qayb ka ahaa, ma dafirayo, guul bay noo too inaan kursigii fuulno. Wuxuu yahay baanu soo aragno. Anigu anaaba soo arkay oo dee kursigii aan deydayey dee jeelkaasuu igeeyey siduu ii soo waday. Qofka wuxuu taraba. Dhinaca kalena qolada Habar walbaanu yar goryo ququlaynayno meesha Liibaan oo abaal gashaday la xidhay sabaystiya Muuse la deyn maayo. Marka waxaan I hope inay qoladii Habar Walna naga yara baqanaysa imika, idina naga yara baqda. Marka taasina way yar galaafata.
Qoladaas oo yar qaylqaylinaysa oo buuqa yar deyn weyday, xanaftii doorashadu haysa, ah, sibeer war sibeer war. Haddaa intaa ku baqan weydaanna, cadda gudana intaan soo yar qabanaanu dilaynaa. Ila waa loo sadqeeyay Nabi Ibraahim binankiisu u sadqeeyey, loo yara qowraciyay. Marka waxaan filayaa inay isa baystay iminka uu yar baqdo, hadalkii gaabsan doono. Haddii kale isna 8 cusub ka soo laaci doonaa. Qus weeye Cirro, waa nin adagoo sabaysto intuu ku soo qabto ayaad biyaha dooxana cabi, 8 cishana lagu xidhi. Ma naxanin kale. Qaanac sawir buu wada xaajigu iibinaya inuu kulul iyo nin adag iyo halis oo saa intuu Liibaan u boqojiyo jeelka gurida raashiya kusoo tababar. Marka intaa haddaa waxba ku qaadan weydaan Habar Awalay, yaanu garanayno nuclear un idiin dalban. Xaajiga kursigaanu saarnay, xaajiga kursigaanu saarnay inuu intaa ku baqan doono. Haddamay maqlaysaa? Marka ma baqateen horta?